Dowladda Somaliland ayaa hadda war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uulaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa ay deegaanka Dacwaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaasoo ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha iyo hannaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa deegaanka Dacwaley ka afduubay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tegey ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeysay, taasoo ah gef iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaaraynayaa falalka foosha xun ee ay deegaanka Dacwaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddeeyey sida ay uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacwaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrintan ka dhacday deegaanka Dacwaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta beri ah wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.